Ragkaa faqay rafiiqnimaad tihiin, haddii talo lagaa reebo meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco.
Bal waxyaabaha ugu waaweyn aad odhan karto maanta xisbigii Kulmiye waan uga tegey oo waxaasaan diiday, maxaa ka mid a, si loo garto waxyaabaha aad xisbigii Kulmiye uga baxday?
Waxaan leeyahay kala tagnay ee sheegsheegeen hadhan, kala tagnay ee sheegsheegeen hadhan. Laakiin marka lagu haddii lagu sheegana waa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa bay Soomaalidu odhan jirtay. Waxaan u digaroganayaa xusbiga Waddani haddii la yidhaahdo. Waxaan go'aansaday inaan xusbigii Kulmiye in muddada dheer ku soo jiray aan ka diga rogto. Akhyaarta warbaahinta, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ujeeddada kulankaygani waxa uu daaran yahay gabay uu tiriyey ninkii la odhan jiray Faarax Nuur ayaa soo qaadanaya. Markaa kolley hadalkaygu iska kooban yahay. Faarax Nuur wuxuu yihi, Faarax Nuur gabay uu tiriyey oo ahaa uu u tirinayey markaa uu kula hadlayey deegaankiisa iyo dadkiisa oo uu tiriyey ayaa waxa uu ku yidhi: ragkaa faqay rafiiqnimaad tihiin, haddii talo lagaa reebo meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Maan jeclayn inaanu kala tagno run ahaantii xusbiga Kulmiye, laakiin macalasaf way ka fursan weydey. Wax xun oo aflagaadaa oo lafjaba ma odhanayo, hadal meelka dhacana ma odhanayo, because muddo dheer baan ka soo shaqaynayey oo aan xusbiga u shaqaynayey. Laakiin maanta waxa iga soo go'day, maadaama lagu jiro xilli cambaign oo aan islahaa run ahaantii lambartan baad tahay oo ciyaartooyga waaweyn baad ka mid tahay ee xusbiga. Marka shaqooyin fara badan oo muuqday oo horteyda yaalana waan arkayey, laakiin marka lagu haddii lagu sheegana waa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa bay Soomaalidu odhan jirtay. Maadaama ay taasi dhacday, shaqooyinka faraha badan lee ballaadhana xusbiguna uu baahnaa, kambeynkiisii bariyo galbeed banaan ku jiray iyadoon cidi diran, iska anigu aan isu diray oon anigu shaqaynayey. Muddo dheer baan shaqaynayey. Xilliyada ad adag bay raggu soo kala baxaanoo dee ninka wax doonaya ee dadka eegaya ee xarakaadkiisii iyo dee himiladiisii iyo hortiisa waxa yaalla iyo waxa uu kusii socdaaba ay run ahaantii dee dadaalkiisa ayuu gelinayaa, ragga tacabka kule wuu dhowranayaa, ragga xooggiisa wuu ilaashanayaa, ragga wax tari kara wuu ka dhoweystaa ragga kale. Marka waxaa ii muuqatay rag aan haddii eebba idankeeda leeyahay aan isleehay 100 jeer baad ka xarakaad badan tahay, 100 jeer baad ka shaqo badan tahay, 100 jeer baad ka waxtar badan tahay ayaan arkay oo la dirayo oo hawl la gelinayo oo xarakaadkii dee ku dhex jira run ahaantii. Marka maadaama ay dhacday taasi, waxaan go'aansaday inaan xusbigii Kulmiye in muddada dheer ku soo jiray aan ka diga rogto, xusbigii Kulmiye ka diga rogto, u diga rogto xusbi kale. Run ahaantii xusbigayga waxaan leeyahay iyo asxaabtaydiiba aad iyo aad baan idinku mahadinayaa shaqadii dheereedii aynu soo wada qabanay. Asxaabteennii ma kala tegayno, waa wada joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Okay, me waxaan leeyahay kala tagnay ee sheegsheegeen hadhan, kala tagnay ee sheegsheegeen hadhan. Waxaan u diga roganayaa xusbiga Waddani haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bal waxyaabaha ugu waaweyn aad odhan karto maanta xisbigii Kulmiye waan uga tegey oo waxaasaan diiday, maxaa ka mid a, si loo garto waxyaabaha aad xisbigii Kulmiye uga baxday?
Weli shaqaa socotaa. Dee guddiyo kaambeyn baa ayaa la magacaabay.
Intaasuu tusaale ku soo qaado.
Markaa guddiyada kambeyn lagugu dari waayey iyo waxyaabo badan oo aad islahayd mudan baad ku tahay xisbiga ayaa diiday, soo maha?
Wax badanoo kale ayaa jiraan oo sheegan imika.
Way, maxaad xisbiga Wadani aad ku doorbiday isaga?
Waxa weeyaan kolley waxaan ugu digarogtay baa meesha yaalan, aanu tagay dee kolley ayaa muuqata.
Xasan, in badan waxaad ka mid ahayd xisbiga Kulmiye. Xasan, in badan waxaad ka mid ahayd xisbiga Kulmiye, raggii sida aadka u hadli jiray ee difaacaha xukuumadda ahaabaad ahayd. Xasan iyo Kulmiye dad baan aaminsanayn inay kala huleeleene, maxaad leedahay saaka dadka?
Waxaan leeyahay asxaabtaydii iyo intii mugayga aan kolley anigay la socotay waan israaci doonaa.
Xasan, waxyaabaha ugu badan uu kaga tegay meesha ma xil la'aan baa, ma dhaqaale la'aan baa, waa maxay talo? Maxaa diiday?
Wallahi waxay ii muuqataa aan is odhan karaaba war malaha ma sharaxna madaxweynihii. Marka meesha taladaada iyo dee hadalkaaga lagu qaadanaya tegaysaa.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa tiri waan dhisaya murashax Ciro iyo xisbiga Wadani. Weli xidhiir ma samayseen, ma wada hadasheen, ma iyagaa ku gacan haadiyey mise adigaa saaka go'aansaday oo doortay inaad xisbiga Wadani ku biirto?
Maye, ilamana soo xidhiidhin, lamana xidhiidhin, anigaa laakiin go'aansaday.
Ku celi.
Anigu lama xidhiidhin Ciro, isaguna ilama soo xidhiidhin, laakiin anaa go'aansaday.
Maanta laakiin Xasan aad baad u qiiraysantay, waxyaabo badan aad diiday baa jira malaha.
Xasan, sida muuqataa wax kaa muuqata cadho badan, ma laga yaaba madaxweyne saaka inaad isku kalahdeen oo saaka halkaas cadho badan ka dhalatay saaka?
May, ma jirto.
Waa mahadsan.
Ragkaa faqay rafiiqnimaad tihiin, haddii talo lagaa reebo meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco.
Bal waxyaabaha ugu waaweyn aad odhan karto maanta xisbigii Kulmiye waan uga tegey oo waxaasaan diiday maxaa ka mid a, si loo garto waxyaabaha aad xisbigii Kulmiye uga baxday?
Waxaan leeyahay kala tagnay ee sheegsheegan hadhan, kala tagnay ee sheegsheegan hadhan, laakiin marka lagu haddii lagu sheegana waa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa bay Soomaalidu odhan jirtay. Waxaan u digaroganayaa xusbiga Wadani haddii la yidhaahdo. Waxaan go'aansaday inaan xusbigii Kulmiye in muddada dheer ku soo jiray aan ka diga rogto. Khiyaarta warbaahinta aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ujeeddada kulankaygani waxa uu daaran yahay gabay uu tiriyey ninkii la odhan jiray Faarax Nuur ayaa soo qaadanaya. Markaa kolley hadalkaygu iska kooban yahay. Faarax Nuur wuxuu yihi, Faarax Nuur gabay uu tiriyey oo ahaa uu u tirinayey markaa uu kula hadlayey deegaankiisa iyo dadkiisa oo uu tiriyey ayaa waxa uu ku yidhi: ragkaa faqay rafiiqnimaad tihiin, haddii talo lagaa reebo meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Maan jeclayn inaanu kala tagno run ahaantii xusbiga Kulmiye, laakiin